Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo alaaba barnaamijyo kala duwan aan idinka soo gudbino. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilaysa TV aan idinku hayna waxaa ka mid noqon doona wacdaraha showgii Abwaan Maxamuud Jango uu ku qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenia, iyo sidoo kale khudbadii guddoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia Admiral Maxamed Cumar Cismaan uu ka jeediyey xafladii sagoontinta ahayd ee magaalada Diridhabe loogu qabtay. Marka horese ku soo dhowaada warka Ilaysa TV. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City ee wadanka Ogaadenia ayaa waxa ay sheegayaan in habeennimadii xalay ahayd ay isaga beexeen magaaladaasi maleeshiyaadkii maamulka Canfarta ka joogay kadib markii uu shacabku cadaadis saaray. Maleeshiyaadka ka socda maamulka Canfarta oo in dhowaalaba lagu soo daabulayay deegaamada galbeed ee gobolka City ee wadanka Ogaadenia ayaa waxaa dhibaatooyin kala duwan ay ku hayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaamadii sida sharci darrada loogu wareejiyey. Warku waxa uu sheegayaa in kulan ballaadhan oo ay yeesheen ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugan magaalada Garbaciise iyo sidoo kale waxgaradka magaaladu in ugu dambeyntii ay shacabku ku adkaysteen in aanay aqbalaynin sii joogitaanka maleeshiyaadka maamulka Canfarta, taasi oo khasab ka dhigtay in xalay saqbarhkii ay isaga guuraan magaalada Garbaciise. Shacabka ku dhaqan ee magaalooyinka sida sharci darrada loogu wareejiyey maamulka Canfarta ayaa tan iyo bilowga bishii inoogu dambeysay sanadkii sanada 2018 waxa ay wadeen dadaal ballaadhan oo ay doonayaan in ay kaga hoos baxaan maamulka Canfarta oo si kheyru mas-uulnimo ah ay ugu wareejiyeen kooxdii hore ee u adeegi jirtay TPLF. Shacabka ku dhaqan magaalada Garbaciise ayaa waxa ay wadaan dadaal xoog leh oo ay doonayaan in ay ku garab istaagaan walaalahooda kale ee weli ku harsan gacanta maamulka Canfarta, waxaana shacabku ay ugu baaqayaan waa kuwa degmada Garbaciise ee guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in ay isgarab taagaan walaalahooda dhibaatada joogtada ah ay ku hayaan maleeshiyaadka maamulka Canfarta ah ee sida sharci darrada ah ku jooga. Dhinaca kale degmada Cadhaytu iyadana waxaa banaanbax ama isu soo bax ku sameeyey dhalinyarada barbaarta ee ku sugan magaaladaasi, kuwaasi oo muujinayay dareenkooda diidmada qayaxan ah ee ay kaga soo horjeedaan sii joogitaanka maleeshiyaadka Canfarta ee ku sugan degmada Cadhaytu oo ka mid ah saddexdii degmo ee sida sharci darrada loogu wareejiyey maamulka Canfarta. Shacabka ku dhaqan ee degmada Cadhaytu ayaa waxa ay dareenkooda ku cabreen in aanay marnaba aqbalaynin sii joogitaanka maleeshiyaadka maamulka Canfarta iyo kasii madihaanshaha maamulkaasi Canfarta oo sida ay sheegeen dhib mooyaane wax dheefa ayna ku qabin. Waxaana kulamo ballaadhan oo militariga iyo waxgaradku ay yeesheen ay ka socdaan degmooyinka saddexda ah ee la doonayo in laga faramaroojiyo kooxda ama maamulka Canfarta oo si sharci darra kooxdii TPLF ay ugu wareejisay. Degmada Cadhaytu dhalinyarada ku dhaqan waxa ay sheegeen in aanay marnaba ogolaan doonin in ay ku sii jiraan maamul uusan jirin wax ka galay amaba wax dan ah aan ka lahayn, waxaana ay ugu baaqayaan guud ahaanba dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed in ay isgarab taagaan walaalahooda waqti xaadirkan hiilka uga baahan si dib loogu soo celiyo deegaamadaasi saddexda ah ee sida sharci darrada loogu wareejiyey maamulka Canfarta. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa in dhowaale waxaa shir uu uga socday xubno ka kala socday dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Canfarta iyo weliba dowladda federaalka ah, waxaana laga doodayay masiirka iyo mustaqbalka saddexdaasi degmo ee sida sharci darrada loogu wareejiyey maamulka Canfarta, iyada oo maamulka Canfartuna uu dadaal xoog leh ugu jiro sidii uu u sii haysan lahaa degmooyinkaasi saddexda ah ee horaan ay kooxda TPLF ugu wareejisay. Guud ahaanbaa shacabka ku dhaqan gobolka City ee wadanka Ogaadenia ayaa waxa ay ku jiraan waqti xaadirkani marxalad adag oo ay ku doonayaan in ay isaga dulqaadaan heeryada maleeshiyaadka maamulka Canfarta ee sida gardarrada ah ku jooga deegaamada galbeed ee gobolka City ee wadanka Ogaadenia.
Ilaa iyo haatanna ma jirto ciida gurmad ama hiil u fidisay walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada ay ku hayaan maleeshiyaadka maamulka Canfarta, iyada oo dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniyana ay ka gaabsanayso sidii ay wax uga qaban lahayd ama ugu yaraan ay ula tacaali lahayd mashaqada dadkaasi ay ku hayaan maleeshiyaadka maamulka Canfarta iyo weliba qaybo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ah oo iyagu garab siinaya maleeshiyaadka maamulka Canfarta ee ku sugan saddexda degmo ee Cadhaytu, Cundhufu, Gadhmaru iyo weliba deegaamada ku xeeran. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaa digniin ay ka soo saartay is-hortaag ay qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolada wadanka Ogaadeeniya ku sameeyeen howlwadeennada jabhadda oo iyagu indhowaalaba dhaqdhaqaaq dhinaca abaabulka dadweynaha ah u tegay deegaamada kala duwan iyo weliba gobolada wadanka Ogaadeeniya. Jabhaddu waxa ay sheegtay in aan loo dulqaadan doonin is-hortaagga ay shakhsiyaad dana gaara leh ku doonayaan in ay ku joojiyaan howlaha abaabul ee ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya haatan ka wada gudaha wadanka Ogaadeeniya. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo haya saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali.
Wufuud ka socota Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa bilaabay bishii hore ee Diseembar 31-keedii socdaal howleed ay ku marayaan guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka Ogaadeeniya. Ujeeddada socdaalkaasi waxa uu ahaa gaarsiinta bulshada fariimaha ururka iyo go'aamadii heshiiskii dhex maray ONLF iyo Itoobiya. Warkan ka soo baxay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa lagu yidhi: waxaana soo gaadhaya degmooyinka qaar maamulada ka jira inay xakameynayaan dhaqdhaqaaqa xubnaha ONLF ay ku marayaan dalka iyo kulamada bulshada ay kula kulmi lahaayeen degmooyinka. Waxaa kaloo na soo gaadhaya degmooyinka qaar in calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya la isku dayay in la dejiyo, markaasna ay timid cadho iyo diidmo cad oo ay shacbigu kaga jawaabeen, iyagoo ka xumaaday in hor istaag lagu sameeyo marxaladan la marayo xorriyadda xubnaha shacabka iyo ururka. Ma ahan dalka oo idil inay ka jirto arrintaasi, waxaase jira shakhsiyaad magaca dowlad deegaanka huwan oo ka mid ah hadhaagii maamulkii Cabdi Iley oo si cad uga hor imaanaya heshiiskii dhex maray ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya iyo heshiiska ONLF iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo si cad u qeexaya inay ONLF si xor ah dhaqdhaqaaqooda siyaasiga ah uga hirgelin karaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka Ogaadeeniya. Sidaasi daraaddeed ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaan ka digaynaa in falalka noocaasi ahi ay keeni karaan rabshado aan loo baahnayn. Waxaan ka codsanaynaa inuu maamulku ka hortago tallaabooyinka noocaasi oo kale ah, shakhsiyaadka wadana lagala xisaabtamo. Ururka ONLF wuxuu mar kasta ilaalinayaa xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka, waxauna ka hortegayaa fal kasta oo amni darri keeni kara, bulshadana xusuusin kara caqabadihii foosha xumaa ee lasoo maray.
Dhinaca iyo dhulka Canfarta bal hadda aynu fiirina ee shacab gadoodsan oo Canfar ah ayaa maalinkii labaad waxaa u xidhan wadada laamiga ah iyo weliba wadada tareenka ama xadiidka tareenka ee xidhiidhisa Itoobiya iyo Jabuuti, waxaana shacabkaasi Canfarta ahi ay dowladda dalkaasi Itoobiya culays ku saarayaan sidii ay usii haysan lahaayeen deegaamada saddexda ah ee horey sida sharci darrada loogu wareejiyey ee ka tirsan galbeedka gobolka City ee wadanka Ogaadeniya. Mudaharadayaasha ama kacdoon wadayaasha qowmiyadda Canfarta ayaa kulamo ay la yeesheen saraakiisha sare ee ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba kuwa militarigu aanay jirin wax natiijo ah oo ilaa iyo haatan ka soo baxday, waxaana maalinimadii shalay ahayd ilaa iyo galabnimadii maqribnimada caawa sii socda mudaharaadka ay jidadka ku goynayaan dadka Canfarta ah ee doonaya in ay sii haystaan deegaamada saddexda ah ee galbeedka gobolka City ee wadanka Ogaadeniya. Shacabkani ayaa waxaa dhiirigelinaya ama dabada ka riixaya maamulka Canfarta oo ay u cuntami weyday amar ka soo baxay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, kaasi oo sheegaya in gebi ahaanba maleeshiyaadka maamulka Canfartu ay isaga baxaan saddexda degmo ee horey sida sharci darrada loogu wareejiyey inta maamulada labada dhinac ay ka gaadhayaan go'aan rasmi ah, dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiyana ay u soo dirayso guddi xaqiiqa raadina.
Waxaa sii kordhaya xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay deegaamada saddexda ah ee sida sharci darrada ah muddada 40 sano ay u haystaan maamulka Canfarta oo ay ku wareejiyeen kooxdii TPLF iyo adeegayaashooda. Waxaana culayskani haatan ay ku doonayaan maamulka Canfartu in ay isaga dejiyaan mudaharaadyada iyo weliba kacdoonka shacabka Canfarta ee ay abaabuleen, kuwaasi oo xidhay wadadii halbowlaha u ahayd ganacsiga dalkaasi Itoobiya ee dhinaca Jabuuti ka imaan jiray. Waxaana dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ganacsiga guud ahaanba gaadha deegaamada hoostaga 90% uu ka yimaada dalka Jabuuti, waxaana uu maraa labadaasi wado ee xadiidka tareenka iyo weliba wadada laamiga ah. Lama oga waxa uu ku dambayn doono kacdoonka ay shacabka Canfartu ku doonayaan in ay culays ku saaraan dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya si ay uga noqoto amarkii ay ku soo rogtay in maleeshiyaadka maamulka Canfartu ay ka baxaan saddexda degmo ee galbeedka gobolka Shiniile ku yaala. Waxaana sidoo kale aan jirin wax dhaqdhaqaaqa oo shacabka Soomaaliyeed ay ku taageerayaan go'aankaasi dowladda federaalka ah ka soo baxay ee la doonayo in maleeshiyaadka Canfarta lagaga saaro saddexda degmo ee Gadhmado, Cundhufu iyo Cadhaytu oo indhowaalaba ay maamulka Canfartu maleeshiyaad kala duwan ku soo daabulayeen. Dhinaca iyo magaalada Addis Ababa wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya maanta uu la kulmay 60 ka mid ah safiirada magaalada Addis Ababa u jooga dalalka caalamka. Waxaana ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu kala hadlay safiiradaasi sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen isbedelada iyo weliba siyaasadda cusub ee haatan uu maamulkiisu garwadeenka ka yahay. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey in dowladaha ay ka socdaan safiiradaasi uu maanta la kulmay ay maalgashi ku sameeyaan guud ahaanba gobollada kala duwan ee waddanka Itoobiya, oo uu sheegay in haatan dhaqaalihiisu uu si xawli ah u kobcayo. Waa markii ugu horreysay ee tira intaa la eg oo safiiro ah uu la kulmo mas'uul ama ra'iisul wasaare dalka Itoobiya uu leeyahay. Tanina waxa ay u muuqataa in ra'iisul wasaare Abiy Axmed dadaal xoog leh uu ugu jiro sidii beesha caalamka uga dhaadhicin lahaa hanaanka isbedel ee dalka Itoobiya haatan uu doonayo inuu ka hirgeliyo, iyo weliba sidii ay dalka Itoobiya uga taageeri lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba horumarka. Dhinaca iyo ismaamulka Oromada wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in maalintii labaad ay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya duqeymo culus ka fulinayaan deegaamo ku yaala galbeedka gobolka Wallaga ee dhulka Oromada, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin jabhadda OLF oo iyadu haatan hubka dib u qaadatay. Dagaalada u dhexeeya jabhadda OLF iyo ciidamada militariga Itoobiya oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya ayaa haatan waxaa muuqata in militariga Itoobiya awoodii ugu dambeysay ay isticmaalayaan. Waxaana warkuu sheegayaa in magaalada Qelem oo ka mid ah goobaha saldhigyada ay ku leeyihiin jabhadda OLF ay maalinnimadii shalay ahayd iyo weliba subaxnimadii saaka ilaa iyo galabnimadii maanta ay ciidamada cirka ee Itoobiya halkaasi ka wadeen duqeymo culus. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymahaasi xoogga leh ay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ku beegsanayaan fadhiisimada iyo saldhigyada military ee jabhadda OLF ay ku leedahay galbeedka gobolka Welaga. Sidoo kalena warku waxa uu sheegayaa in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu amar ku bixiyey in awood kasta loo adeegsado sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqa jabhadda OLF ay ka wado gobolada kala duwan ee dhulka Oromada, gaar ahaan gobolada Guji, Walaga iyo sidoo kale deegaamada ku xiran halkaasi oo muddo bil ah ay ku hardamayaan ciidamada militariga ah oo gacan ka helaya maleeshiyaadka maamulka Oromada iyo sidoo kale jabhadda OLF oo iyaduna taageero buuxda oo hiil iyo hooba ah ka helaysa qaybaha kala duwan ee bulshada Oromada oo iyagu taageero buuxda u muujinaya jabhadaasi haatan ay madaxa iskula jiraan xukuumadda Abiy Axmed. Labada dhinac ee ku hardamaya gobolka Oromiya ama deegaanka Oromada waa jabhadda OLF iyo ururka ama xisbiga haya talada maamulka Oromada ah ee ODP ayaanu midkoodna ka hadlin dagaaladii ugu dambeeyey, khasaaraha ka dhashay iyo weliba awoodda kama dambaysta ah ee xukuumadda Abiy Axmed ay u isticmaalayso. Intaasi haynoo joogo war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay oo aad kala socoteen Ilays TV.
Guddoomiyaha xisbiga wadaniga ah ee xoreynta Ogaadeeniya ahna hogaamiyaha isbahaysiga xorriyadda Soomaaliyeed oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa kuna qabtay kulamo ballaadhan ayaa xaflad sagootina waxa uu sameeyey ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Xaflad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, indheergaradka, aqoon-yahanka, culimaa udiinka iyo guud ahaanba ururada kala duwan ee dhalinyarada, gaar ahaan barbaarta iyo ururka hooyooyinka, ayaa lagu qabtay hotel ku yaala bartamaha magaalada Diridhabe ee wadanka Ogaadeeniya. Xafladaasi ayaa waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan oo ay jeediyeen siyaasiyiinta magaalada Diridhabe iyo sidoo kale hogaanka maamulka ama maayarka magaalada Diridhabe iyo weliba aqoon-yahanka iyo waxgaradka ku sugan magaalada Diridhabe. Waxaana guud ahaanba looga hadlay khudbadahaasi sidii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed loo midayn lahaa meel kaste oo ay joogaan, siyaasad iyo weliba qorshe mid ahna ay ugu wajihi lahaayeen isbeddelka ballaadhan ee haatan ka socda dalka Itoobiya, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaataysnaayeen ama ku hoos dulmanaayeen maamuladii kala dambeeyey ee dalka Itoobiya soo maray. Haddaba guddoomiyaha ama hogaamiyaha xisbiga SCF ahna guddoomiyaha Jawxo, mudane Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbadda dhinacyo badan taabanaysa oo isugu jirta mahadcelin, bogaadin iyo weliba guubaabo iyo abaabul bulsho sidii shacabka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeedsan lahaayeen. Waxaana Admiraal Maxamed Cumar Cismaan khudbadaasi uu shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba uu ugu baaqay in ay gacmaha isqabsadaan, noqdaan kuwa mid ah oo u midaysan sidii ay uga hoos bixi lahaayeen hanaanka maamul ee dalka Itoobiya, iyada oo loo marayo dariiqa nabadgelyada iyo wadaxaajoodka. Waxaana hogaamiye Admiraal Maxamed Cumar Cismaan khudbadaasi uu hambalyo iyo weliba bogaadin ugu jeediyey dhalinyarada barbaarta ee magaalada Diridhabe iyo guud ahaanba gobolka City, oo uu sheegay in ay door weyn ka qaateen isbeddelka dalka Itoobiya ka dhacay. Sidoo kalena waxa uu uga mahadceliyey soo dhoweyntii diiranayd ee ay u sameeyeen intii isaga iyo wafdigiisu ay ku sugnaayeen magaalada Diridhabe ee wadanka Ogaadeeniya. Admiraal Maxamed Cumar Cismaan sidoo kale waxa uu u mahadceliyey ugaaska da'da yar ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo uu sheegay inuu yahay hogaamiye aragti dheer, da'yar oo weliba Rabbi uu ku manaystay xigmada hogaamineed. Waxaana jeclahay inaan idinku duwo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan khudbadii uu xafladaasi ka jeediyey ee daawasho wanaagsan.
Oo runtii si fiican noo soo dhoweeyey, noo muujiyey ehelnimo iyo kalgacal noo muujiyey, si aad iyo aada noo soo dhoweeyey. Ayaan halkan anuu magaciina ku hadlahaya si fiican salaan ugu dirahaya. Waxaa runtii si fiican noo soo dhoweeyey oo aan halkan munaasabadan aan salaan uga dirahayaa ugaaska, Ugaas Mustafa, oo runtii si fiican noo soo dhoweeyey, naguna qaabilay gurigiisa, nagu qaabilay, noo muujiyey kalgacaltooyo, nagulana dardaarmay inaanu midnimo iyo iskaashi ka shaqayno. Aad iyo aad baan salaan uga dirahayaa. Ka qaybgalayaasha xafladdan, waxaan runtii aan hubaa inaad aad iyo aad u ogtihiin dhammaantiin in ummaddan Soomaalida halkan caawa joogta iyo intaynaga maqanba aynu marxalad dheer soo marray si aynu u helno xornimadeenna iyo midnimadeenna iyo ummad ahaan inaynu u muuqanno la siman ummadaha kale. Marxalad dheer baynu soo marray oo runtii waqti dheer iyo muddo dheer aynu soo soconnay. Halgama isdaba jooga oo aad iyo aad u fara badan ayay ummaddani soo gashay si ay ula mid noqoto ummadaha kale, si ay ula mid noqoto, si ay ummadaha kale ula mid noqoto. Ummaddani waxay soo gashay halgamo fara badan ee sida aad xusuusantihiin ilaa Axmed Gurey ilaa maalinkaa maanta ah weligeed ummaddani waxay ku jirtay dagaal iyo halgan bay ku jirtay. Waxay ummaddani doonaysa inay xornimo hesho, inay cadaalad hesho, inay horumar hesho, in ay ummadaha kale la mid noqoto.
Yuu shacbiga Soomaalida yuu mar walba ku dadaalahayay, mana uuna helaynina beddelkoodii wuxuu helahayay dil iyo xaqiraad iyo hoosu dhig iyo inay ka hooseeyaan qowmiyadaha kale oo aynan la mid ahayn yay mar walba yay ka dagaalamahayeen. Sidaa meelo badan oo hore aan hadda ka hor aan ka sheegay, halganka ummadeennu soo gashay ma ahayn innagani ma aynaan bilaabin, ee Sarda iyo ONLF ma ayna bilaabin, shacbigeennan intaan hadda caawa joogno maynaan bilaabin. Ilaa waa hore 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 buu halgankani soo socday. Halgankeennu wuxuu ahaa qoriisu dhiib bay ahayd, qoloba qole u dhiibaysay. Haddaynaan innagu guushii dhalanin, kuwa kalaa runtii inaga hoos qaadanaya. Maxaa yeelay ummaddeenna waa ka go'an tahay inaynan intaa in ka badan gumaysi qaadanin, ee xaqiraad inayna qaadanin, hoos u fiirin inaynaan qaadanin, qowmiyadaha kale inaynu ka liidanno. Intaa ka badan ma qaadan karayno. Inaf waa inugu filan tahay intii hoos laynoo fiirinayay, intii layna xaqirahayay, intii dhaliil iyo dulli laynagu hayay, layna laynayay, xaqla'aan intii layna laynayay, waa intaa ka badan ma qaadan karayno. Marka waxaa inaga go'aana in aanu hello, inaanu noqonno qowmiyad jirta, qowmiyad jirta oo qowmiyadaha kale ka sarreeya ama lamid ah, marka ugu yartahay lamida inaanu noqonno. Waa naga go'aan. Waxaa naga go'aana inaanu dalkan annagu leenahay, dalkan inaanu annagu leenahay waa naga go'aan. Waxaa naga go'aana inaanan cidna dalka iyagu daba fadhiisan, dalka iyaga khayraadkiisa iyo wanaaggiisa iyo xornimadiisa iyo maamulkiisa inaanaan cidna u daba fadhiisan. Waa naga go'aan, waa naga go'aan. Waanu aragnay wax badan baanu soo marray, dhibaatooyin fara badan. Shacbiga iyagu waa waaye arag, waaye arag weeye, wax naga qarsoon ma jiro. Ee dadka yagaanu naqaanaa, dalka yagaanu naqaanaa, khayraadkiisaanu naqaanaa, kuwa nagu xeeran ee doonahaya inayna maamulaan baanu naqaanaa. Wax alla wax naloo ogol yahay ma jiro haddaynaan innagu bannaankiisa soo dhigno oo aynaan waxeenna qaadanin. Cid wax inoo ogol ma jirto, wax cid wax inoo ogol ma jirto. Weliba yaa waxba lagu ogolaanine, waxaa lagugu darhayaa xaqiraad iyo dil iyo dhibaata lagugu darhayaa. Marka waxaa weeye intii dhibaato layna soo mariya way inuu filan tahay, intii dhibaato layna soo mariya way inuu filan tahay. Intaa in ka badan uma sii adkaysan karayno, dhibaato intaa ka badan uma sii adkaysan karayno. Waxaa la gaadhay marxaladdii aanu annagu innagu aynu isku duubnaan lahayn. Waana furaha nolosheenna iyo mustaqbalkeenna. Waxaa weeye midnimadeenna yaa fure u ah. Fure wax walba furuu leeyahay. Furaha dadnimadeenna iyo hanashada dalkeenna iyo horukaceenna waxaa fure u ah innaga midnimadeenna, innaga midnimadeenna fure u ah. Waxaa fure u ah oo kale inaynu ummaddii ina hoggaamin lahayd ee qumaati inoo hoggaamin lahayd ee midnimo inugu hoggaamin lahayd ee horumar inugu hoggaamin lahayd ee mataqaanaa iskaashi iyo wada shaqayn inugu hoggaamin lahayd inaynu mar walba aynu hello oo aynu dooranno oo ina hoggaamiso. Waxa weeye marxalad baynu soo dhaafnay, marxalad cusubna way bilaabanaysaa. Isbeddel fara badan baa geeska Afrika ka socda, isbeddel aad iyo aad u fara badan baa ka socda. Waxaa suurowda dowladahan aynu ka midka nahay ee Itoobiya la yidhaahdo inayna sii wada jirin baa suurowda. Hadday sii wada jirtaba kaba soo qaad, hadday sii wada jirto, hadday sii wada jirto, waxa weeye nin waliba dal buu leeyahay, nin waliba isagaa ismaamula, qof waliba isagaa duruuftiisa iyo danihiisa iyo horumarkiisa isagaa yaqaana. Intaasoo sanaynu soo joognay, sidii halkan laga sheegahayay, dal weyn baynu leenahay, khayraad fara badan baynu leenahay. Haddana ummadaha innagaa u dambayna, aqoon innagaa ugu aqoon yar, innagaa ugu aqoon yar, innagaa ugu waddooyin xunxun, innagaa ugu caafimaad xun.
Innagaa ugu waxbarasho xun, kulli waxaasoo dhan innagaa ugu xun, innagaana ugu dhul weyn, innagaa ugu khayraad badan, innagaa ugu dad fiican. Maxaa waxaasoo dhan keenay? Waxaa keenay waxba ma haysano innagu, dhulkeennii ma haysano, aqoon-yahankeennii waa baagamuuda weeye, wax shaqo u haya ma leh. Hawlaheennii dalkeenna dhammaan waxaa haya dad ajnabi ah, dad aan Soomaali ahayn baa wada haya. Bangiyadeenna waxaa maamula dad aan Soomaali ahayn baa maamula. Sharikadaheenna iyo kambaniyadeenna mataqaanaa korontada dad aan Soomaali ahayn baa maamula. Xuduudaheenna dad aan Soomaali ahayn baa maamula. Qof innaga ah oo la leeyahay waa Soomaali oo Amxaara ka shaqeeya ma jiro, mid Tigree ka shaqeeya oo Soomaalihi ma jiro, qod Oromo ka shaqeeya oo Soomaalihi ma jiro. Haddana dhulkeenna loo wada soo shaqo doonta oo laga wada shaqeeyaa. Wiilasheenni iyo gabdhaheenniina waa baagamuunda, waana aqoonyahan, waa aqoonyahan. Macnaha dhulkeennii waa la haystaa, dhulkeennii waa la haystaa. Waa inaynu dhulkeenna yeelanno hadda wixii ka dambeeya. Dhulkeenna waa inaynu inagu yeelanno, waa inaynu inagu maamullo bangigiisa, waa inaynu inagu maamullo meelaha xasaasiga, waa inaynu maamullo kuwa yaryar iyo shaqooyinka hoose oo yaryarka inaynu inagu maamullo. Dhulkeenna inaynu inagu maamullo. Dhulkeenna carruurtiisa iyo gabdhihiisa iyo wiilashiisa waa inay maamulaan, waa inaynu maamulaan. Go'aanka dhulkeenna waa inaynu inagu yeelanno, waa inaan go'aanka meel kale nalooga keenin, waa inaan go'aanka banaanka aan laynooga keenin. Waxa weeye runtii marxalad dheer baynu soo marray, marxalad dheer baynu soo marray. Marxalad cusub baa bilaabanaysa. Marxaladaasi waxaa suurowda inay aad iyo aad uga duwanaato tii hore, dhinac kastaba inay ka duwanaato yaa suurowda. Waxa weeye inaynu isku tashanno, inaynu isku tashanno oo ummad aqoon-yahan baynu leenahay, siyaasiyiin baynu leenahay, odayaal baynu leenahay, gabdhaynu leenahay, wiilal baynu leenahay, dad fiifiican baynu leenahay. Marxaladda cusub waa inaynu kaalinteenna qaadanno, kaalinteenna waa inaynu qaadanno, waa inaynu kaalinteenna buuxinno. Haddaynaan buuxin, cidna yaynaan eedin, cidna yaynaan odhan ciddaasaa sabab noogu ah, innagaa sabab isuga. Haddaynaan kaalinteenna qaadanin, kaalinteenna haddaynaan qaadanin, innagaa sabab isuga. Marka waa inaan kaalinteenna qaadanno. Cid inoo diidi karta ma jirto, cid inoo odhan karta ma lihidin kaalintaas xaggaa u kaca, cid inoo odhan karta ma jirto. Waa haddii aynu kaalinteenna gabno, waa laynoo yeedhin, waa laynoo yeedhinayaa, waa layna hoggaamin, halkaasaa xadhig laynaga gelinayaa, sidii awrtii baa layna hoggaaminayaa. Haddiise aynu kaalinteenna qaadanno oo dad soo jeeda aynu noqonno oo dad mida aynu noqonno, yacni ninna inama xukumi karayo, innagaa isxukumayna. Waxaan aad iyo aad idinku baaqahayaa shacbiga Soomaalida waxaan ugu baaqahayaa midnima inay xaqiijiyaan, midnimadooda inay xaqiijiyaan, inay ogaadaan dalkan ballaaran inay iyagu leeyihiin, inay ogaadaan, inay isla weynaadaan, aad iyo aad inay isla weynaadaan. Ma aha inaynu dad kala dulminayno, ma aha inaynu xadgudub samaynayno, innagoon cid ku xadgudbayn, haddana waa inaynan xaqiraad, waa inaynan qaadanin xaqiraad.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socotay khudbaddii guddoomiyaha ururka ONLF ahna hogaamiyaha isbahaysiga xorriyadda Soomaaliyeed ee SCF. Bal hadda intaasi aynu kaga gudubna ee magaalada Jigjiga ee waddanka Ogaadeenyana waxaa show ama bandhig faneed ballaaran ku qabtay abwaanka caanka ah ee reer Ogaadenya, Abwaan Maxamuud Jangow. Waxaa kala qayb galay showgaasi oo ay kumanaan qof soo xaadireen, laguna qabtay hoolka weyn ee magaalada Jigjiga, xidigaha magaalada Jigjiga ama kooxaha fanka ee magaalada Jigjiga. Halkaasna waxa ay ku soo bandhigeen suugaan kala duwan oo ay aad u xiiseeyeen guud ahaanba kumanaankii qof ee ka qayb galay. Waxaana jeclahay bal hadda in aan idin kala dhex baxo qaybta hore ee bandhig faneedkaasi Abwaan Jangow iyo magaalada Jigjiga ee daawasho wanaagsan.
Akhyaarta hawada nagala socotay barnaamijyadii kala duwanaa ee cawaysnimadan caawa ah Ilays TV aad kala socoteen, intaasi ayaan kusoo afjaraynaaye tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV iyadoo isku duuban idinle nabadeey iyo nooli kulante.